Xilli muran badan uu ka taagan yahay in doorashada xildhibaanada golaha shacabka lagu qaban karo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, islamarkaana ah deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland, ayaa maanta kormeer waxaa sameeyey ciidamada AMISOM ee ku sugan degmada Garbaharey iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya uu helinaya xubno ka tirsan maamulka degmada iyo ururada bulshada rayidka ah. Mas-uuliyiintan dhinaca ammaanka u qaabilsan gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegeen in degmada Garbaharey xilligan ay diyaar u tahay inay martigeliso doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Abaanduulaha qaybta 43aad ee ciidamada dowladda, taliyaha saldhigga booliiska degmada Garbaharey iyo xubno kale ayaa si wadajir ah warbaahinta ula hadlay.
Degaan doorashadii qaybta labaad ee Jubbaland inaan soo kormeernay, meel walba tagnay, eraboorka ka soo bilownay, magaaladoo dhan aan maaragtay socod ku soo marnay, iminkana aan joogno, ma garanaysaa, meesha ilaa hoolkii shirkii lagu qaban lahaa oo aad aragtaan waftiga imaanayo Garbaharey, goobihii ay seexan lahaayeen, hoteeladii loogu talagalay, ma garanaysaa, ee businesska ahaa oo ay ku talagaleen muddo 6 bilood ka horo dadka degan gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey, in shir lagu qaban doono meesha la dayactiray, la hagaajiyey, la nadiifiyey oo aad u qurux badan yaan markhaati ka nahay. Waxaan markhaati ka nahay meesha ugu amniga badan ee doorasho lagu qabto in kow uu galayo gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey kow uu galayo securityka, gaar ahaan, ma garanaysaa, gobolka oo u horeeya, ma garanaysaa, divisionka gobolka u horeeyo. Aad baan kuugu mahad celinaa, Biixi. Annagana haddee duur baa nagula ogaa military, boolisna waxaa lagu ogaa, ma garanaysaa, magaalada gudaheeda. Xilkiina waa ka soo baxdeen, xilkii militarigana waa ka soo baxeen oo bannaanka ayagaa inka waardiyey, wax inkaga imaanaya ma jirto.
Amniga inaan ka shaqayno, annaga siyaasad shaqo kuma lihin, dhexgalkeeda shaqo kuma lihin. Waajibka nala siiyey oo ugu horreeya taliyaha xoogguuna siiyey, oo taliyaha ciidanka dhulkuuna siiyey, oo taliyaha qaybtuuna siiyey, oo abbaanduulaha qaybtu hadda nala jooga uuna siiyey, waxaa weeye amniga doorashada inaan ilaalinno oo weliba dibadda ka ilaalinno. Gudaha waxaa iska leh ciidanka booliska ah oo labada dhinac ah, AMISOM boolis iyo Soomaali boolis. Intanada kaleo ciidamada qalabka sidaa waajibka nala siiyey waxaa weye inaana siyaasadda dhex ordin ee aan kor ka erwaardeyno wixii cadow ah oo dalka burburinaya ama doorashada maaragtay liidi ku ah, sida Al-Shabaab oo kale, inaannu kor ka ilaalinno oo magaalada aan kor ka difaacno. Marka kuma jirno siyaasadda iyo dhex orodka waxyaalahaas. Ciidanku waa laga mamnuucay, awalna mamnuuc bay ka ahayd xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa noo qaabilsan waardiyahaas booliska Soomaaliyeed iyo booliska AMISOM.
Salaan ka bacdi, waxaan halkan kale oo ka salaamayaa dowladda federaalka oo ugu sarreeya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraheenna iyo taliyaha booliiska Soomaaliyeed oo halkan aan ugu xilsaarnahay amniga gobolka Gedo iyo Garbaharey doorashadeeda, deegaan doorashadeeda aan ugu xilsaarnahay. Waxaan u caddaynayaa amniga gobolka Gedo inuu yahay safe, inaan u taagannahay habeen iyo maalinba, in aan macnaha ay amnigiisu mid aad iyo aad la isugu hadlayn karo, oo hadda haddii loo fiiriyo Soomaaliya oo dhan meesha lambar wanka ay tahay. Habeen iyo maalinba aan u taagannahay AMISOM bolice, AMISOM Soomaali iyo ciidamada qalabka side ee militariga, ama AMISOM military ha noqoto ama AMISOM ama militariga Soomaaliya ha noqoto, oo ayaguna bannaanka ka waardiyeeya habeen iyo maalinba socda. Waxaan u caddaynaynaa, weliba si toosa ugu caddaynayaa taliyaha booliiska Soomaaliyeed, in aan amniganagii iyo siduu noogu xilsaartay aymaan uga soo baxnay, oo maanta isku hadlayn karo oo uu ku kalsoonaado shaqada aan ka hayno gobolka Gedo iyo degmada Garbaharey.
I'm happy that we are working seriously towards the coming election, and from all indication, arrangement is at the top gear. And we have gone around the town, we have done show of force.
And the Garbaharey and the environment have no problem at all. The entire community is very peaceful. The entire people are living with each other without any problem. Since arrival of AMISOM, we have never recorded any casualty. And we pray to Allah subhanahu wa ta'ala, we are going to sustain the unity, the harmony, the peaceful nature of the Garbaharey. And inshallah, we are going to have a peaceful and conducted election without any problem. I assure you, the AMISOM police will do its possible best to see that we have free and fair election. And then the security will be at alert before, during, and after election, inshallah.
Bismillaah. Awalan waxaan salaamayaa saraakiisha qaybahooda kala gedisan ee halka fadhiyo, sida banduulaha qaybta 43aad, taliyaha guutada ee 10aad ee qaybta 43aad, saraakiisha taliyaha booliiska gobolka, saraakiisha AMISOM boliis iyo muxuu ahaay dhammaan marti sharafta, siyaasiyiinta. Waxaan ku salaamaya ururka haweenka. Waxaan ku salaamaya salaatu salam, asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Salaan kadib, halkan waxaan isugu nimid muxuu ahaay waa hoolkii doorashada ee loogu talagalay deegaan doorashada ee degmada Garbaharey ee Inji. Muxuu ahaay halkan waxaa joogo saraakiishii AMISOM boliis, saraakiishii amniga ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, ee dhammaan maamulka degmada, ururka haweenka, bulshada qaybeed kala gedisnaa. Waxaa loo diyaar garoobay doorashadii degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Waxaan rabnaa marka halka inaan ka caddayno muxuu ahaaye in Garbaharey ay u diyaar garowday muxuu ahaaye hanaankii doorashada, ay diyaarisay goobihii doorashada, ciidamadii amniga ay si toos ah amnigoodii ay u xaqiijinayaan, ay gacanta ugu hayaan ciidamadii AMISOM boliis iyo AMISOM iyo boliis federaal iyo militarigii, dhammaan ciidamada qaybahooda kala gedisnaa ay amnigii xaqiijiyeen, wax dhibaata ah iyo wax bolbareemna aysan ka jirin. Annaga ka maamul degmo ahaana aan u diyaar garownay iyo bulshada qaybaheeda kala gedisnaa inaan maxaan ku rahdaaye tawjihinno doorashadaas, intaas inaan la wadaagno caalamka.
Waxaa weeye meeshaan waxaan maanta nagu soo booqday taliyihii AMISOM iyo saraakiishiidii AMISOM biliis iyo taliyihii qaybta meeshaan nagu soo booqday. Waxaan maanta u caddaynaynaa annagoo ah bulshada rayidka ah, ururka haweenka madaxiisa sare aan ahay gobolka Gedo, waxaan u caddaynhayaa, way markhaati ayaguna noogu yihiin in muxuu ahaatay siday u yimaadeen xabad dhawaaqeed hataa aan la maqal oo dil iska daa, wax lagu dilay iyo wax lagu dhaawacay iyo wax dhibaato aan ayna ka dhicin Garbahaarey. Waxaan u caddaynaynaa dowladda federaalka ah inay muxuu ahaaytay doorashadii weeye, hoolkii doorashada weeye waxaan fadhino. Waxaan ka sugaynaa, waxaan sugaynaa sanduuqdii iyo guddigii doorashada inay noo fasaxdo, ra'iisul wasaaruhu inuu noo fasaxo.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.